Guddiga fulinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka kulan ku qaatay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Kadib markii kulankaasi soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu faahfaahiyey qodobada ay guddigu kaga wada hadleen kulankaasi, kuwaasi oo sheegay inay ka mid yihiin nabadgelyada, siyaasadda iyo arrimo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha hogaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadiya. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobadaan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu qaranka Somaliland nahay, waxaa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkayga caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsanta.